Waxaa farxad noo inaan maanta soo dhaweyno xafiiska ay boqosho noogu timaado runtii wasiirka ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha, Wasiir Hodan, oo runtii markasta garab taagan dhalinyarada Puntland meel kastoo ay joogaaniin, oo runtii wasiir dhalinyaro ah, wada shaqeyn fiican, markastana dhiirigelinayo dhalinyaradu runtii aada wada shaqeeyaanin. Kulanka maanta wuxuu daaran wasiirku boqosho noogu yimi. Waxaan warbixin ka siinay meeshay wax marayaanin ciyaarihii runtii degmooyinka gobolka Bari oo maalintii sideedaad insha Allah maanta la ciyaari doona haddii Ilaahay idmo. Ilaa haddana si fiican ay u socdaan in ciyaarahaasi oo runtii si qurux badan, Ilaahayna aan ugu xamdinaqayno. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka hogaaminayo iyo maayarka magaalada Boosaaso iyo taliyaha runtii qeybta iyo dhammaan ciidanka amniga sugayey. Haddii ciidanka amniga sugayey aysan joogi lahaynna, dee runtii waa dareemi kartaan wax ciyaaraha iyo wax amniya ma jireen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan saraakiisha ciidanka, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha howlgelinta iyo hogaaminayaan in amniga sida wanaagsan uga shaqeynta fiican leh. Waxa ugu muhiimsan oo ciyaar lagu qaban karana waa amni. Marka madana wasiir, soo dhawow, waan kaaga mahadcelinaynaa xafiiskii maanta noogu timaado. Ciyaarihii iyo gobolkii iyo isdhexgalkiina si fiican bay wax noogu socdaanin. Arrinta ugu muhiimsan oo runtii wasiiradda warbixin fiican naga siisana waa arrintii garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, oo insha Allahu tacaala isbuucyadan haddii Ilaahay war farxad leh oo runtii dhalinyarada iyo guud ahaan reer Boosaasood iyo reer Bariba runtii farxad gelinaya in garoonka Boosaaso ay meel fiican marayaan arrimihiisu. Runtii ciyaarahan waxyaalahan qabana waxaa ka mid ahaa in aynu runtii garoonkaas la wada arko. Annaga waxaan qarsanayna ma ahayna, waxay ahayd in garoonka Boosaaso cid kasta ay aragto. Madaxweynaha dowladda Puntland runtii shalay isaguna si fiican buu uga hadlay ciyaaruhu se u socdaan. Madaxweynaha ugu mahad celinaynaa oo ballanqaadkiisii uu ballanqaaday lacagtii garoonka Boosaaso uu weli diyaar leeyahay. Dadka qaarkoodna ay dowladda ku eedayaan inaysan garoonka waxba ka qaban, laakiin dowladda doorkii ay ku lahayd, haddii ballanqaadka lacagta noqon lahayd iyo haddii garoonkaas ugu dhismi lahaa noqon lahayd, bay diyaar la tahay. Laakiin waxaan caddeynaynaa aan la qarin karin in doorkii dadkii magaalada aan degan iyo reer Bariba uu runtii maqan yahay. Insha Allah iyagana waxaan rajayn doonaa inay qaybtooda qaadan doonaanin. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa in garoon uu dhex istaago uu dhex yimiba uu kan Boosaasood oo keliya wuxuu ballan qaaday, welina runtii ballantiisi ay taagan tahay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Boosaasood iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba sidii aan garoonkaas wax uga qaban lahaynba, insha Allahu tacaala doorkeeni baa loo baahan yahay, doorkii dowladduna runtii waa muuqdaa. Wasiir, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa runtii booqashadaada iyo dhiirigelinta runtii aad u sameynayso bahda ciyaaraha. Ciyaarahana waxaan rajayn doonaa inay si qurux badan oo runtii noogu dhammaadaanin haddii Ilaahay idmo. Runtii ciyaarahan waxaa runtii aad u qurxinaya, wasiir, in dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in gobol kastaba inay runtii isugu yimaadeen. Wax qurux badan runtii magaalada Boosaaso ay u tahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.